Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxaan idinku tusi doonaa sida lacag $100 wixii ka yar aada ugu bilaabi lahayd ganacsi ayaan muuqaalkan kuu guda tusi doonaa. Haddiise ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jira like garee, si xisaabaadka YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Tallaabada koowaad ee idiin sheegayo ama qodobka koowaad ee idiin sheegayo waxa weeyaan, si aad ganacsi $100 ka yar aad u bilowdo, in aad la gasho heshiis shirkadda Somtel adigoon xarunta tegin. Sidee haddaba? Waxaad garaacaysaa *106#. Kabacdi barnaamijka La Macaash ee Somtesh ayaad iska diiwaangelinaysaa. Waxaa markaa aad iibinaysaa adeegyadooda adigoo 17% faa'iida ku yeelanaya shay walbood iibiso. Tusaale ahaan, 4G ayaad iibisay, lacagtaa 17% ayaad faa'iida ku leedahay. Ama internet ayaad guri gelisay, 17% ayaad ku leedahay faa'iido. Waa qodob ka mid a qodobada laga shaqaysto. Qodobka labaad waa macalinimo. Laba qaab baad uga shaqaysan kartaa. Qodob waa inaad koorsooyinkii aad diyaariso oo aad website kusoo gudbiso. Qodobna waa inaad YouTube u furato, halkaasood kusoo gudbiso koorsooyinkii aad diyaarisay. Muddo kadibna markaa shuruudaha aad buuxiso, aad u dalbato lacagta YouTube. Qodobka saddexaad een idinla wadaagayo lacagna laga sameeya waxa weeyaan qurxinta moobeelka. Macnaha waxaan ka wadaa qalabyada moobeelka, sida galka moobeelka, screen protectorka iyo wixii kale ee moobeelka lagu dardarayo oo dhan oo qiimo yar jooga inaad soo iibsato, kabacdi inaad qiimo sare ku iibiso si aad lacag uga samayso. Saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalkiisa intaynu ku kulmayno, aad iyo aad baad u salaamantihiin.